Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hormitiiba asxaabay, soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa asxaabay. Horta maanta hawada dhan waa ka baxsanaa, howlo iyo waxbaa ku mashquulsanaa, waa kusoo daalay, waa iska seexday. Hadda anoo soo kacaa waxaa la dhahay warar badanaa jiro, howlo badanaa maanta dhan ku dhaafay. Waa yaaba, maxaa jiro? Warka marka ugu dambeeyey hadda aan idiin wado oo aan rabo hadda inaan idiin soo geliyo waxa waaye cod waaye uu hadda soo geliyey Sharma Boy, codkaasoo ah kii runta laga hadlayey ee dhex maray isaga iyo ninkii odayga ahaa ee Daahir. Marka codka muxuu Sharma usoo geliyey maanta? Waxaa la dhahay waxaa dhacay Sharma Boy iyo isagii iyo groupkiisii xaggay xaflad ku lahaayeen miyaa Puntland, Garowe aadeen. Dadkana waa iska caadi. Sharma Boy wuxuu dhahay marka qori aan isku sawiraya iyo waxaasaa laygu qabsao dhahay. Sharma Boy qori qaatay, waxyaalo qaatay. Adiga hawsha way badnayd, hawsha ma sahlanayn. Marka Sharma Boy videogan uu soo fariistay, inta hore videoga ka hadlaya wuxuu leeyahay: aniga Muqdisho anoo jooga askarta waa ka qaadan jiray, waan isku sawiri jiray, waxba wax dhiba taas ma lahayn. Laakiinse hadda waxaan la waweyninayo uu ninkan odayga awado ayaa wax kale ah. Marka Sharma wuxuu soo daayey codkii runta ahaa ee isaga iyo ninkaas dhex maray ayuu ka soo hadlay. Codkii oo live ah oo around 30 minute meelaha soconaya ayuu soo daayey. Wuxuuna uga hadlooyaa marka hadalkii runta ahaa ee isaga iyo Daahir dhex maray oo looga hadlaya. Markaas Daahir markaas wuxuu ka hadlooyaa waxyaalo badan buu taabanaya uu ka hadlooyaa. Sharma Boy iyo isaga ayaa isla hadlayo oo waxaa saddexeeyo ninkaas DJ-ga ah. Waa la isku xiray, adiga labadooda waa la isku xiray. Hadalka marka waxay tahay wax walba oo la isku qabsaday ay dhibaatadan dhan ka bilaabmatay iyo runtu wax ay tahay dhan hadalkan ayuu ku dhex jiraa. Marka hadda aa idiin soo wado oo daawanaysaan Sharma Boy marka markuu Garow joogay oo isaga iyo groupkiisa isla socdeen, wuxuu dhahay qabiil baa laygu eedeeyey, kan qabyaaladda nimankaas ayay ka hadlaan buu dhahay. Waa run. Waxaa dhacaysa marka nin marka isaga ag jooga oo saaxiibkiisa oo ag fadhiyo ayuu leeyahy ninkan ba waa ciddaas buu dhahayaa, ninkayga ii haya channelkayga waa ciddaas isna uu leeyahay. Anigu nin qabiil ah ma ihi, nin qabiil ku dhaqma ama taageero ama yani noloshiisa ku beesgaraysantahay ma ihi. Haddii aan ku dhaqmi lahaa ama aan qabiil sheegan lahaa ama cidda ama meesha aan ka imid aan sheegan lahaana, raggaas nolosheeda kuma aamineen iyo wax walba sidiinan yani mar walba qabiil iyo wax daba ordi lahaa. Laakiinse meeshan hadda hadalka marka aad dhegeysataan waxaa ka cad wax alyaalo waxa ay runta tahay aa loo baahan yahay. Marka hadal waxba yaana idinku daalinin. Hadalkan aa hadda maqli doontaan waa Sharma Boy, Daahir Calasow iyo ninkaas kale saddexaad yarkaas waa nin aan saaxiibanaha oo reer Nairobi nala ahaa. Hadda magaciisa waa iga dhusay, aad uga xumahay. Marka videoga hadalka marka la bilaabo, la bilowda, dhamaysta, wax walbaa u baahantihiin meeshaasaa ka ogaanaysaan. Waa war degdega hadda soo baxay, waana fashil. Markaa aragtaan idinka waa ka naxaysaan, waa ka xumaanaysaan. Aniga wallah waa ka xumaaday waxyaalahaas kale, laakiinse dantaa ku kalifayso wax la sameeya ma la garanayo. Waa danta dani kugu kaliftay, ma maqli jirtay? Dantaa kugu kaliftay. Markaa ninkaa Sharma Boy ah wuxuu dhahay anigu adkaysan waayo, warkaana waan soo fasaxaya. Intii hadhow tolo inta la jarjaro waxa laisku keen la dhihi lahaa sidaas iyo saasaa dhahday, maxaaba loo murmi oo wax loo dhihi. Warkiyo muhiima oo complete ah oo toosan ayaa idiin soo daynaya uu taagan yahay. Marka warkaan bilaabana asxaabay, la socda, waa kanaaye. Waxaa ka dhahaysaana kolle idinka idin taallaa.
Idinka hadalka dhan waa xiran yahay.
Abo waa kana Daahir Cabdulle Alisow Daahir, waa kana Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama nin weyn oo mas-uul ah.
Seetan fiicanta.
Oo beryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyaho Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxa lagu garaacay waxa weeye adiga xarig waa lagu dhiibay, mogtaada waa baxday. Jabuuti caadi waa soo qaraabatay. Aaba aaba tiri waa kaa.
Waxay sii haran xaso aragii ciyaalkeena dilay, dadkeena laay.
Horta niyow, waxaa la yidhi ragga rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Anigoo oo Daahirow kuula hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo?
Sax waay.
Haddana waxaan kula hadlaya xaqiiqda markaa kaala hadlo, niyow, nin aan daawan jiray anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo median iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo aniga dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha magalle oo arrimahaas uun ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahante? Weligay kuma soo safaadin arrin oo maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas iyo waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, juhdi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caan ka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi ah oo aqaana, aniga asiga aan isku imaan karinba bataatan. Adeero macaano, muhiimadda waxaa rabaa anigu shaqsi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah ee siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaada aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adi waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay waa kaaga baxaya, dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimanka.
Horta Sharmaarka waxaan ku sheegaya.
Sax.
Aniga qofka bini'aadam Sharmaarka ha la xumeeya ama wax laga sheego, wallahi dad talaasha jiro.
Sax.
Sharmaarka nin rapper oo heysisa raabka shaqooyinkiisa wataa.
Sax.
Oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, oo Farmaajaan iri.
Abo. Abo waa siyaasaday ahayd.
Sax.
Anaa ka Farmaajo fanka. Xaram xaramka magaalada shida ka waayo. Ciidanka qaran ayaa weliba ya Ee magaalada lagu dhex dagaalamay ee la qaxay ee adoo ya.
Sax. Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin.
Sax.
Shaqadaadi marka joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adiga taa siyaasadii aad noogu tiri.
Taas sabab maa iga weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaada dhihin, waxba imaada hadda sabab maa iga weydiinaysaa? Aan kaaga jawaabay.
Maya, ani sababta kaa weydiima, aniga waxa sababta haddaa ii sharaxdo waxay dhihi kartaa. Aniga waxaan kasoo qabsanaya halkudhigaa ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, wallahi kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhatiris way jiraan. Horta xaqiiq aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad no, mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama ani adibaa isku kaaya keen maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa qaanu qaadanaa, sax darteeda aniga Araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirta aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aana soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo. Meel hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahanti?
Ninka la yidhahdo horta Sharmaarkow, hal xabina fahantaan rabaa.
Sax.
Anigu aabbahan waa qiimaanka Dhuusamareeb u ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu
Sax.
India ayaa wada joogay.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna
Dhuusamareeb markaa iga soo bilowdo waa horta niyow mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabbe waa taqaanaa, because nin iga weynaa taa ani isku macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keenta maahane.
Dee dad isla eg baba dhihin.
Maama Faranka eedadaa waay. Markay soo baxaysay, soo tegaysay, nin aniga nin aan iskuraanay wixtaa u dhashay ee Balweyne u dhashay.
Sa
Rubel ana eedadaa waay.
Sa.
Maama Faranka eedadaa maa tahay, aniga nin yaqaan ah. Nin yaqaan aniga hooyada ah, aabbaha yaqaana.
Sa.
Aniga markaan computer science ka baranayo, isagana Hindi wax ka baranayo.
Saa marka ma colaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
Colaadeedba ma ahaba. Marka waxa weeye.
Xil colaadeed haddayse ahayn, ma igu xeerin weyse marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay?
Waxbaan ku sheegayaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, waa kaafin garay. Waa raacay. Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi.
Sax.
Neefta yaa isku celina.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan badbaado qaadaya, ciidanka isku waxaa tiri xaraam casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax.
Waaye yaa fiiji baa lasoo duubtay, xaraam cadaala joogaa Farmaajo bankaan ahay nin qof fanaana adduunyada Israa'iil inta lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulliga haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, beena kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa haddaad tiraahda xataa hakariina kuu soo diraa, maxaa la yirahdaa, laga YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aamin ay jirin xabadan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow asfarmaysto waxaas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, laakiin hal ninaan ka taageeraa, adiga ama jeclow ama naca hadaa rabtid. Anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa soomaa. Waxaan aad u taageeraa ku dhamay qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele. Markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon umaleyn xataa, markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweynehayga waa, ma fahamti? Aniga madaxweynehayga waa, waana ninka keliyo, madaxweynaha keliyo adduunka aa ugu taageersana. Wax kalena kuma taageerina. Adi waxyaabo badan aa ka hadashay oo baahi ha noqoto, wadanku caqiya ha noqoto. Ani caq maba arkin intaan joogay. Waxaan arkayay wadan dhisan oo qurux badan oo nidaamsan, because wadan burburaan kasoo tagay, ma fahamti? Meel aan meel oo xunna ma aana arkaynin. Waxaan ciil anoo Jabuuti jooga waxaan ku oynayay dhulkan Jabuuti ah saan u quruxda badan, wadankayga aan kasoo tagay nolosheeda ma arkin, maxaa la yidhahdaa, hal nabada ama wax isku aadan. Ciil waxay Soomaali isku geysato waa iqbaalada. Marka idinkana waa idinkayaaba hadda horinaya meeshaa idinku ka dejin leedeen nabadoonnimo la idinku baran lahaa. Waa waxaa la idinku baranayaa nimayo hadda barnaamijka hadda just aa wadaanba Shiine iyo nacaskan nacasku dhalo Ayuub hebel ay leeyihiin oo hooyadooda ay taageeraan, adeeryaal u yihiin iyo dhilada dhashay, ma fahanti? Ani wax ay adeer ii yihiin
Programkaas iyo raggaas oo dhan Daari Aliso waa ka weyn
Aan ka wadaa macnaha raggaas iyo barnaamijyada ee wadaa qaladay ku socdaan. Dee aniga magaceygii Soomaali, ani Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Soomaali iguma kala baxsano, laakiin Waa halis, macnaha halisay ku yihiin bulshada, ma fahantay?
ka dhigaan ma ahan, bravo.
Dhalinyaradaba ayaga.
Bulshada, bravo. Daari Aliso waa u sheegay, asaana taas kala xisaabtami doono. Daari Aliso, aan kuusoo gudbo pointiga ugu weyn oo hadda ah oo fankaasi oo ninkaani ereyada markuu sameysanayo abwaan uu sameeyo, waa ogtahay, wuxuu isku dayaa mar walbo inuu focus gareeyo wixii garaayo ereyada fanka. Anaa ka eh Farmaajo, ani xataa waa ku jiraa, saaxiibkayga darajo uu leeyahay jocdaas ma jeedaa, wuxuu ugu dan lahay oo wallaahi oo bilaahi.
Dee waaba nin fahmi kara aan islahaa anigu soo abwaan ma ahayn oo heesaha qoro, maxaa la yidhaahdaa, oo
Heestiisa inay qurxiso. Marka ustaadkeenaa tahay, sharafaa ku haynaa, cizaa ku haynaa, mi fahamtay? Sharma waay kanaa nin hadal iga maqlaayo waay. Adigana saa sheegtay, Deeq, waxaa dhahday "I'm okay with programka oo hadda dhahday qof la ceshan karaa ahay, mi fahmino?
Waxaan ku sheegayaa ninka yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir maaragtay.
Nabadoone.
Sax.
Waa nin qaangaara.
Sax.
Sharmaarke aniga halka mid baa leeyahay, war ku badi mayo.
Sax, haye.
Sharmaarka hadduu rabo si fanaan inuu u heeso oo fanaaniintu way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhex gelin oo rashad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaalo, lugtiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo kursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada siyaasadda soo dhex galo, yah.
Ma rabno.
Yah.
Ma rabno.
Iyo ciidamada difaaca isugu jira inuu la kala qabto rabo.
Sax.
Hadda ha soo dhawaado ninkaasi markaas anaga isagana anaguna ninka xaganayna.
Maya, ma rabno taasi uu.
Ma rabno ana waxaas, ma rabno, ma rabno fanaaniin ana dhalinyaradaas u heesna shacabkaas siyaasad iyo waxaas maba rabno, brother.
Haramcad dadka laga haysto guriga Cabdiraxmaan weerarayso.
Bes, way dhacday.
Waa halis waay.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Horniyo Harmacad nimanka la yidhaahdo, aniga waxaa waaye horta xeradooda ma tagin oo dada isku imaano oo taliyaashooda aan u tago aan aqaano, aqoontaas darteed aan uga heesay maan maahane. Keliya waxaa waaye aqoon waa u leeyahay shacabkaas ee bare dhalinyaradaas iyo kuwii aan wax ku ahayo wadwadaan arkay, dee wixii la wadwadaan sidsidaya anna ina adeer wax kaleba ma jiraan, ma fahanta?
Haddana haddii aad dhahday wax xun waaye, waa ku yeeleynaa, walaalkeenaa tahay, waalidaa noo tahay, mi fahante? Waa inaa qaadanaa hadalka ahayd raggaasi waa rag xun, siyaasad ma naqaano, waana ku guubanaynaa haddaan galna, mi fahante? Teeda kale.
Niman qabsoomayaan anagu far maxaa laa far dibqalooci maxaa lahay afarta jeer kugu dhegaya ma nihin, ma fahanta?
Rag qabsoomayaa nahay, saa hore kugu sheegay Daahirow. Marka hadda xaskaarno waxaa waaye.
Deeqina oday weyn oo door ah.
Sax.
Anaga waa dhamaysanay. Anigu waxaan leeyahay Sharmaad wiilkeyga waxaan leeyahay Wadiyow, ciidanka Israa'iil banaanka u heesa xilligan ay garaacayaan Falastiin.
Sax.
Fanaankaasi wuu og yahay wuxuu dagaalka wajahay. Markii ay dagaalo socdaan, kacdoonka heesaha waa halis.
Sax.
Aaday halis u tahay, waa ogaa.
Ah, cid ha yaraysanin ogaa. Midda kale, adigu qolo gaar kuma deeqday, dadka Soomaaliyeed dhan baa ku deeqa.
Waa sax.
Ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dadkaasoo dhan baa u baahanta adiga.
Sax.
Waxaa u baahan tahay fursad fiican aad heshay, waad heesaysaa, nin fanaana hataa waad raabgaraynaysaa, fursadaas ka faa'iidayso, iskaga ciyaara.
Diyaar weeye.
Hal xabana oo kugu darayaa, dad badan oo waxaa jecel inaad kaarka u kaa gubto ayaa kuu sacabtumaya ama dad isdhahaya ninkaa marka maanta iska gal qofka runta looma sheego.
Taasaa.
Dad badan baa ku farxaya inuu kaarkaaga ama shaatiga wasaqoobo ama dhib soo gaaro.
Sax.
Hal xabana waa kaa codsanayaa.
Sax.
Qof kasta dadka dhalinyaradu balwada wada leeyihiin ya.
Sax.
Balwadooda buubriga ka dhigin, maadaama nin fanaan aad tahay, balwadaada buubriga ka dhigin.
Sax.
Dadkaa dadka iswaalidka ah kulligood waa waxbay wada aaminsan yihiin, laakiin hadday cadowdaha soo fadhiistaan waxay aaminsan yihiin kama hadlaan.
Saasaa beenahayn.
Ha, waxaa kaloo ogaanaysaa dadka hadda waa lagu siryaa Soomaali dabeecad dadku sheegaya. Firi, hal xab bas weydiisha maanta.
Sax.
Imise fanaan oo khataraha Soomaaliya ka soo baxday, ama Hargeysa ka soo baxday, ama Jabuuti ka soo baxday, ama Xamar ka soo baxday oo khatar, ama Nairobi ka soo baxday oo awaa taqaana, waxay ku hallaabeen oo ay maanta kulligood hebel ku noqdeen waxaa weeye markii uu soo baxo fanaanka maanta oo taageero shacabka u xiro ayuu wuxuu waxaa leeyahay, oh Allah kale, oh dadka waala dadka waa loo subinaa.
Sax.
Qof bedel rabo inuu dadka iskala mid dhigo oo yidhahdo qof iska caadiyan.
Sax.
So wuxuu ahaa xilli weligii aan dhimin, waa iska waalaa. Markuu iska waalo, shaabtaa loo dhiibaa, dhag baa loo baxaa.
Sax.
Baalnahay.
Waxaa ka mid ah hadda yada Omar Barbar ayaa jira, hees Barbar ayaa qaaday, heestaas macna ajnabiga ku ciyaari jiray.
Sax.
Meelkaas adduunkii u gashay.
Sax.
Fursaddii markuu arkay kama sii fikirin inuu wax kala sameeyo.
Sax.
Waa la waayey. Waxaa xasuustaa ninkii dhaktarta ahaa Kaynaan Webinta Black inuu World Cup la geeyey.
Sax.
Ya, oo intaasoo milyan oo dollar helay, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya, laakiin ma maqashay magaciisa dambe?
May.
Wuu iska waalay nimankii oo afka la galay oo biometric ahaa, qodayga wasageysa laga joojiyey, ninkii wuxuu ku istaagay.
Sax, sax.
Marka baalasha aad ku duulaysa waa dhalinyarada ku ag socda ya. Waxaa rabaa inaad adiga gaban kii aad samaysay oo laga rabaa adeero kii mataqaanaa aad saaxiibada ahaydeen markaadan naan weyn ahayn ama lagu aqoon ama fanka jeclay inaad la shaqayso, inaad qofka hambal u noqoto ma Faraha badan hadda iska dhig mustaqbalka inaad horumarto oo reer yeelato oo aabba aad noqoto, waxaa ku fikir wixii hore waa soo maray.
Waa sax. Sax.
Aniga ku hayaa iska daa been lagu sheegin. Runta waxay tahay qofka ciyaalka xaafadda ma yeeshi, qofna ma yeeshi kara xaafadiisa nolosha shacabka Soomaaliga yeesho.
Wallaahi waa kaa qabaa, taliyo.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, dad wax qaataan nahay, mi fahamte? Marka waxaa noo soo bandhigtid anaga waa qaadanaynaa. Sharma aniga waay, anigana Sharma ahay. Daahir horna waa kuu sheegay, mi fahmno? Ninkaani waa laga been abuurinayaa. Waxa magaalada wareegooyo hal wax uu video soo duubo uu ka hanaaqa ma ahne, inta kale waa been iyo faataanimo. Adna waxaa laguu soo sheegay, isagana waxaa
Ah.
Ha ha, Deeq ku go'ay, Deeq.
Deeq ma ku go'ay?
Ha.
Sax, reer dhaniyahow, niman waxaa jiro Bariis maaragtay.
Adeerow. Cadowgaaga haysan Aniga odagaa social media nahay.
Sax. Sax.
Aniga 4 sano Raashiyaan fadhiyo wax ku baranay, 5 sanad Hindiyaa soo fadhiyey.
Sax.
Waxla computer science aan bartay. Odagaas Soomaalida aqoon, ninka labaad ee website Soomaaliya samaystaan ahaa.
Sax.
Mabaad.
Sax.
Waxa yaqaano professionkiisa yeelaa, qofna afaarihiisa ma galo, laakiin waxaan ku xanuunsanaya marka aan arko Sharmaake Cabdijaasir oo aan intaasoo juhd gelinaynay oo intaan aniga soo wac dhahayo xastow ninka hadalka wasiirkiyo heestiisa intaan kasoo qaada TikTok aan aniga aan suuq ku faafinayo. Hadduu aniga marka hooyaday aabahay la dilayo iyo walaalahay iyo ciyaalka iskuuleeda oo kii kuwa dilayo u heeso.
Sax.
Qalbiga iga xanuun, sababtoo qof bini aadam aniga damiirna waa lee.
Sax.
Soomaalida weli may wada heshiin, qabiil qabiil isku dileen.
Sax.
Welina qabiil aniga deeq darajo anoo inuu ku hay baalka hal kelmada afkayga kama bixin, ma dhihin.
Sax.
Sababtoo ah nin dhalinyaro ah, nin fiican baa igu sheegay markaa dadka wareen ninka ay gaarnay heshiiskii aan gaarnay fuliya, xagii waa fuliya, carruurtiisa kalama weynin, ma kibiro mabaad.
Hadda midaan kuu sheegay, hadda meel yaraan wax kaa tusayaa. Deeq Darajo soo ninkaa arkaysa maaha. Horta adduunku waa isfahmin oo laba nin oo dhalinyaro isfahmo asxaabaan nahay oo aan waxaa waaye YouTube-kaas aa arkaysidna, wallaahi been kuma sheegaayo, bilaahi oo tallaahi, nin ii hayo un kama ahna. YouTube-ka waa wada leenahay, waa waxa aniga asiga wada leena oo aan ka wada shaqaysano, bariisna ka raadsano, been kuma sheegayo. Waana saaxiibkayga lilaahi. Waxaa waaye dee xanuunka aniga iga soo gaara asna ka soo gaaraya. Niyow, waxaa waaye anagu rag dhalinyaraan nahay, dad siyaasad ku jira manin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta isku qabiil manin, ma fahanta? Wax qabiil la dhaho inayna aqoon, isku qabiil manin, ma fahanta? YouTube-kayga macnaha kulama ordin walaalkaa iyo recommending order. Ah. Ninka isku qabiil manin.
Ani ma aqaano qabiilkiisa, ma rabo inaan sababta qofka inuu noloshiisa soo dhacsanayo igu filan aniga.
Sax.
Midda kale waxaa adduunka maanta social media aa loo guuray, lacagna way taallaa.
Sax.
Jidkaaga ayaa waxaa ku samaysan kartaa market, waxaad ka samaysan kartaa suuq baaga funaanadahaaga, koofiyadaada, magacaaga, kareemya magacaa ku qoran ayaa ku samaysan kartaa oo laga iibsanayo oo online ah. Ood milyaneerka noqoto.
Sax.
Online sigaa ku dhex jirta. Waxaan micno lahayn qabiilo iska dhaaf.
Sax.
Wax ka qusliyo oo aan qabiilnimo iyo siyaasad ku lug lahayn ka soo hees. Hataa dalkaaga Somaliland u hees, Jabuuti u hees, dalalka dhan u hees, dadka dhan waa jeclaada, qof lama jeclaado, qof wax micnaa markii la jecel.
Ah wallahi taasaa beenay.
Marka dadkii horreeyay meelay ku baxeen yaa lugaha lagu gelin oo lagu fashay.
Sax.
Taas waa silfa.
Laakiin yo hal mid aan la yaabo aniga oo adi aa kaale, ani waa iwaanisay, waana kaa qaba, waana kaa qabaa, ma fahanta?
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo, ama kaftan ahaan ha ahaato, wax dhabana way tahay, ma fahanti? Ina adeero, waxaan ku weydiinaya aniga horta awoodaha ay isticmaasho qofka markuu awoodo badan ha noqoto xagga teknolojiyad, ha codkarnimo ha noqoto, waxaa jirto awoodaha isticmaasha awood ka mid ah oo beenta ah. Beenta laftirkeed awood ahaan oo isticmaasha, sax?
Aniga
Ya.
Adiga laakiin waxaa leeyahay yaa sheekaysta odaga waqtiga waa si.
Sax.
Waxaan hadlaya Ayub Kaara, wuxuu yidhi wax allaale wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Taas waa
Wallahi beenuu sheegay, wallahi, wallahi Dairo.
Ayub Kaarle muxuu dhahaa tiri iyo muxuu dhahaa tiri hadalkaas si wey mare?
Wixii lagu balamiyo ma fuliyo macnaha.
Meelaha wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Waa soo koobiya. Aniga beelo waa tahay, waa tahay ku dhimaata arrimaha jiri maya aniga mugta.
Sax.
Aan kugu cana aan wada hadlayna kamid maaha.
Sax.
Aniga iyo Deeq waan samaysanay inaan odaga social mediaha xaqiiqso, inaan fankaa kuleeha saameyna xaqiiqso.
Sax.
Marka loo fiiriyo Hargeysa, marka loo fiiriyo Muqdisho, marka loo fiiriyo Nairobi.
Marka hore inaa isoo wacda eedniyo saas miyay ogsoonta ay tiraahdo? Ma adaa og inaan ku ma adaa ogaaba inaa guddoomiyaha iyo maxaa la yihahdaa ninka ugu sarreeya ee Soomaali aaminsan yihiin inaad, laakiin adiga laftirkaagu adaa intay markaa xaniya taabatay nin ragaan ahay, ma fahantay? Xaniyahaaga iyo inaan raajo aan ku adiga laftirkaagu de ninku marka kuma baryi leen, ma ogtahay Daayro? Xaqiiqa markii laga hadlo, inta soo fariisto, adeero macaano inyaanyaam kuma dhahayo, because nin ani weer igu soo qaadatay intaa ima soo wicin, ani waxba igalamaada hadlin, laakiin toos waan ka saaraya dadkii aana tustay.
Sax sax iyo salma.
Maanta ninka waxaa taqaanaa
Ya.
Sax.
Cabdinuur Allaale
Ha.
iyo waxaa soo wacay Sabiil Aadan Boolida soo wacay.
Sax.
Sax.
Waxaa la fadhiyay toddoba wasiir iyo ra'iisul wasaare ya.
Sax.
Sax.
Waxay igala hadlayeen arrinkaaga inay soo waceen waa umalaynaya.
Goorma?
Maanta.
Sax.
Maanta ku hadlayso ay soo waceen meel wada fadhiyeen.
Sax.
Hadduu soo wacay sabiilka wii dhiibay, waa arrinkaaga igala hadlaya. Marka waxaa weeye aniga odagaa social media odageediyaan ahay magaalada.
Waa kuu ognahay.
Waqti badanaa soo geliyey, maskax badan baan geliyey, ya way i xisaabsan yihiin, qofka wax gelin, qofka wax gelin.
Sax.
Waa kuu ognahay.
Ani waxaan rabnaa inaan wax nidaamsan oo dadka ku wada qanacsan yihiin oo ilmaha ay ku qanaacistaan aan gudbino. Annaga violence ma rabno. Wixii warbaahinka aan violence falka violence laga dhigo way halaabe.
Aad iyo aad.
Marka aniga Deeqaan dhamaysanay, aniga wixii aan oo Deeq ugala ballamay waa fulinayaa, adigana wuxuu Deeq ugala ballamay fulin. Intaas ayaa odayaal la fadhiya, waxaa kordhi maayo, saas ku
Hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo.
Sharmaaka Cabdinaasir.
Hadduu Alla idmo, walaal.
Marka taas waa imi fahante.
Sax.
Uu na maqlayaa adeer, wax kalena ma ahan in programka aan xirno. Soomaali Maxamed meel walba joogtaana aad ka dhaadhicino inuu programkaas xirmay, oo bahalkana adeerna bahalka mar walba family aan nahay. Sidoo kalena qofkii haddii iyo meelo kale noo imaadana qofkii saacideynahay garabkeena, maadaama waxa noo aqoon badan yahay uu yahay, ma fahantay?
Sax.
Hadduu Ilaahay dhaho, asagana xaqiiqa marka laga hadlo, wuxuu naga codsaday videodaas oo Haram Cad in aan hawada aan ku cunno, ma fahantay? Markuu dacwada la noqdo.
Sax.
Wuxuu dhahayna markuu si u hadlayna, xaqiiqa markii laga hadlo, si waa u qaatay oo ah waxaani raggaani waa rag dagaal galaan, ma fahantay?
Sax.
Adigana lacag ma lagu siiyo, dowlad ma ku siiso oo ma lagu waardiyey, ma fahmino?
Sax.
Siday wax ay kasoo haleeyeen aa ku dhibaateyn kara uu dhahay. Marka adeer xaqiiqa markuu uu ka hadlay, anigana waa ku taageersanahay. Marka waana oofinaynaa, waa qaadaynaa tilaabadaasi. Waxaa u baahanahay marka inuu asagana insha Allah suu ii sheegay howsha uu galo dacwooyinkan tan oo 7 maalin loo qabtay. Adeer, maxaa waaye?
Waxaa dad anaa ka laabo shaqada.
Aniga diyaar niyo Deeqo, waxaa adiga tiraahdo walaalkay ataa, ma fahanta? Wixii noo roon iyo wax walba waa adag taqaano, waan diyaar ah, wax walba waa dhahdo.
Aada Umahadsan tahay.
Aad proud, love you, waan ku jeclahay. Sidoo kale programkan caawa intuu ku xiray, mi fahamta? Wixii kale oo dhan anaan idin waa isku dhamaatay, mi fahamta? Hadda laga bilaabna lambarada kala save gareynta waxaa isku wacdeen wiil iyo waalidkiisa oo
Gudoomiyaha social media.
Bisa dadkan.
Waa inaad qirataa inaa odag magaalada sidoo iyo waa inaad soo qirataa, sababtoo ah aniga waxa keliya fanaaniinta aan ku qabo waa xurmo. Wax kale kama helo banaanka aniga.
Aad iyo aad. Aniga waxaa waaye dee niyow qofka intaada niyow rasaasta intaada ku bilaabina waxaa la niyow horta maxaad ii taqaanaa waa la yidhaha, fahat? Laakiin anigu waxaa waaye inaa isbarano way qurxooneed, wax fiican waaye inaa isbaranaa, fahat? Laakiin niyow adaa ka dhigay inaa maaragtay qaab dhaqaa inaa isku barano. Anigu waxaa ka jeclaan lahaa si wanaaga maaragtay Daahir Cali Show ahaanteeda inaa kuu barto, Sharmaboy ahaanteeda ayay barato, laakiin
Hadda flyerka maaragtay showga oo Ismaaciil Aarka in adiga samaysaa laga sheego oo taageeraysa oo soo dhaweysay. Oo adigaa u samaysa flyerka yaa laga sheego.
Aa madax saarta weli walaalkay waayte.
Haye.
Haddana walaalaa dhahay so.
Wiili anaga dhan Soomaaliyan dhah, qofka jooga Garowe, ka jooga Hargeysa, ka jooga Jabuuti, waa dad Soomaali, Jabuuti waa dad Soomaali, waa fiican yihiin fanaaniin Soomaaliyeed waay. Laakiin aniga hal xab ma yeelayo. Aniga waxaan rabaa sida markuu yimaado fanaanka Hargeysa ka yimaado lagu soo dhaweeyey Xamar, in fanaanka ka taga Xamarna Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Bravo.
Aniga isku yihiin qofka Xamar hadduu lagu yimaado loo xilaa Xamar, maxaa u tagteen? Annaga u sacbimayn, maxaa u sacbaynaa? Waa la xilaabe. Maxaa loo xilaa? Nimankaan walaalo nahay, dad Soomaalida nahay, aan wada joogno annaga Muuse Biixi. Xagga kale annaga markii loo yimaado, annaga waxaan leynaa walaalo haa meelaha furan halka xagga soo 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 hay soo dhawaada xeebta liya taga.
Niyo Muuse Biixin xaggoo noogu yimid? Sheekada xagguu kasoo galay madaxweynihii?
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Muuse Biixi macnaha nin fanaan oo reer Hargeysa wuxuu yimid Xamar. Qof dambe uu caayin kir lama dhigi, dad walihiisa iyo dad fankiisa wixiisa fanaaniin u yimid. Waqtiguu la qaatay, uu la heesay, cidna ma uu caayin, cidna waxuma dhiba, siyaasadda ma u gelin. Markuu laabto waaba la xiraba. Hargeysa ku tagaa dhab waaba la xiraba. Maxaa dhaca lagu xiray? Xamar baa tagta waryaha.
Sax sax
Taas waa ceebtooda, caadadooda waay taas ceebtooda.
Marka anaga waxaan rabaa inaan ka jawaabno Xamar maxarama muxuu qofka haneynin ganacsadaha Dahabshiilo hantiilo ah buu jooga ganacsiis laga loo yimaada Hargeysana u yimaada laga ganacsadaa ee uu ku yeelo.
Ha ha.
Qofna ma xigtee. Wiilkaan oo weli walay gabdhaha waliisa qaadanaya waqtiga ee farxad ugu yimid maxaa durbaan looga dhigaa?
Sax. Maya, horta Muqdisho haddii shan show uu ka dhici lahaa xataa, Daahiro, shan show hadduu ka dhici lahaa, sug daaqow, shan show hadduu ka dhici lahaa xataa, Muqdisho meel oo maxaa la yidhahdaa oo u qalanto oona haysato waayo shacabkaas. Midda labaad, fanaaniinta Hargeysa ka imaanaya iyo kuwa Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin. Kuwa Hargeysa ka imaado markay Muqdisho imaadaan, fanaan horta waa fanaan, sidaa wada ogtahay. Haddana aad noo sheegtay qabiil iyo wax dhan ma lahan, fanaan waa dad uun qaran. Okay, fanaaniinta Hargeysa ka imaado oo inta ka baxa oo markay ku noqdaan la xiro ama la jirdilo, horta dhibaataa gaarta oo fanaaniinteena reer Muqdisho ama reer koonfurka aan na gaarin. Marka labaad, haddii meel kasta wax lagu yaqaanaa, haddii meel dad xaasidin ee degaano si xun lasugu daga baa lagu yaqaanaa. Laakiin annaga reerka Muqdisho ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ayadoon siyaasad iyo waxba aysan meesha ku jirin aan la gelinaynin, waxaan aaminsannahay oo Muqdisho dabeecadna noo ah annagu dadku inaan soo dhaweyno oon se macnaha maxaa la yirahdaa, saasaana loola dhaqmo iyo calool iyo waxaas iyo colaad ina, because kan xagga jooga iyo kan inta jooga waa isku mid. Ma rabnaba inuu dareemo waxaa waaye haddaanu nala leeyahay saaxiibo, kuwii walaalaheena nala dhashaa qadaadweynta nale, ma fahante? Waxaan ka cararayno marka waxaa waaye haddii annagii aan isii caburino haddeer bugga aan isii siino, aan is xanaajino, waxaa waaye hataan rabna calamadooda aan gubno ama aan ku dayano, wax unbaa sii hurno colaad, ma fahante? Dadkan laakiin ma fahmayaan adeer, ma fahante?
Aniga waxaan ku sheegayaa, annagu hadda markii waagi hore dagaalku uu dhacay, waxaa la sameeyey guddiyo qaabilsan arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ayaa gobolka laga sameeyey. Siyaasaddaas oo kusoo dira iyadoo qoran waxaa ka mid ah tit for tat, maadaama ay meesha caasimad tahay, maadaama gobolka Banaadir uu yahay, maadaama oo meesha degaan qabiilka 95% ay degaan yihiin Hawiye degaan.
Jiid aan ku jiido.
Dhegeystayaa, qofka Xamar hadduu yimaado Tagay Hargeysa sida loo xushmeeyo, markuu tago Hargeysa in loo xushmeeyo. Haddii maamulka halkaas ka jiro uu aaminsan yahay qofkii Xamar yimaado waa hala xiro, kii tagay Jabuuti iyo Dirdhabe iyo Gaarisi iyo Alsaaba iyo Nairobi yaa la taaba hadduu aaminsan yahay ya ama kii Garawa tagay yaa la taaba aaminsan yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan ficiltaas bedelno. Annaga waxaan rabnaa inaan midnimada faraha badan ee aan lagula xushmeeyayn ee lagu bahdilaya fanaaniintiina inaan joojinaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa in fanaaniinta gobolka Banaadir looga dambeeyo arrimaha gobolka Banaadir.
Marka fanaaniinta Hargeysa ka imaanaya Muqdisho in oo lagu xumeeyo kuwaan calamadooda aan diin, waxaas may ku hagaagaysaa? Saas maa lagu hagaajinaa?
Xumeyn ma taalo meesha.
Sax.
Waa og fahn, waa og fahn.
Xumeyn wax la maba sameynhayo, xumeyn maayo, laakiin waxaa muujinayna gadoodka aan qabno.
Sax. Dad wax sameyn kar, waa dad sameyn kara inaan nahay macnaha.
Anaa gadooda qabnaa. Markay ku laabtaan madaxa isla gelayaa. Haddii Hargeysa kaliya deeqdana Hargeysa joogayaan. Haddii kale habasha gudubsan waxay leeyahay annaga waa saas markaan tagna dadkeena saas aa loo soo dhaweeyaa. Haddana waa kaa waa nala kala xiray, waxaana waa shaqadayna, waa hiwaayadeena, xaga cusub kacdo fanaa bilaabanaya. Dadkii eeri kasoo jeeda taageerayaal leeyihiin, taageerayaasha la kacdoomaayo. Maamulka markaa wuxuu ku qasban yahay inuu sida ganacsatada u fasaxayo dadka fanka ee ku jiray aan siyaasadda kula kulayna fasax.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin waan ku imaanaynaa dhubuq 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 dhubuq, marka xagga tagtana dib dambe ugu laabmaayo wala weji qadaadweyntii wallaan ku laaban.
Waa ku taageersanahay taas.
Sax. Sharaf leenahay, maxaa sharaf laga qaaday?
Thank you, thank you, that's good point.
Okay, guddoomiye, waa kaa qabaa.
Waa kaa qabnaa.
Maxaa kaloo nagu kordhinayni oo ah oo maxaa liya xaggan social media, maadaama aad tahay guddoomiyaheeni social media, ninka Soomaalida social media ya?
Waxaan ku kordhinayaa Facebook page samayso. Lacagta adduunka ka dhuuq.
Sax.
Adaa noo sheegaraynaysid, waa samaysanaynaa, ma fahmno.
Heesahaagana registration u samayso.
Sax. Hadduu Alla idmo, waa kaa qabaa.
TikTok xitaa wuxuu leeyahay lacag. Waxaa ka samayn kartaa per day $500 samayn kartaa. TikTok ka samayn kartaa 500 per day.
Hawshaasaa galeena, aada u mahadsan tahay. Inay maqla waayo.
Shaqayso.
Sax.
Waa ka intaas la ballan.
Insha Allah, insha Allah.
Hawshi kalena anaa galaayo.
Haye.
Ha, ani adi waa heshiinay, anaa sameynaayo, balan waa insha Allah.